Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn kulankii ugu cuslaa albaabadana loo xiray oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib kasoo laabashadiisii magaalada Baydhabo. Xaalka wadankoo lagu falaqeeyey iyo fariintii Lafta Garan usoo dhiibay Xamse Cabdi Barre oo farta laga saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaad aad u muhiima oo ku saabsan waxyaabaha diiradda lagu saaray kulanka dhacay ayaan kuu soo gudbinayaa. Villa Soomaaliya oo qaadaysa tallaabadii ugu horeysa oo lagu qancinayo Koonfur Galbeed, madaxweyne Xasan oo laga soo xigtay haddii la waayo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbalandna waa la weynaya. Warbixin kaloo ku saabsan magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee loo ballan qaaday reer Koonfur Galbeed iyo qodobkaas oo ahaa qodob lagu soo qaado kulankii dhacay, warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ma musharax madaxweyne Galmuduga mise waa musharax madaxweyne Soomaaliya? Kulanka dhacay ee culus, wasiiro ka mid a xukuumadda Xamse oo ka qayb galay iyo sidoo kale Rooble oo kulankaasi ka sheegay inuu xisbiga UPD uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamay. Warbixin kaloo culus oo ku saabsan qorshaha Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo Jubbaland oo markii ugu horeysay ku dhawaaqday inay go-aan ka qaadanayso qadiyadda Etoobiya iyo Soomaaliya iyo ciidanka Itoobiyaanka ee la wareegay degmooyin muhiima oo ku yaala gobolka Gedo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan saaka. Waa Sabti, 14-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Soo dhowaada. Fadlan muuqaalkan like saar haddii uu ku soo gaaro oo ha ka gudbin adigoon like saarin. Dadkana inaad gaarsiisay isku day haddii aad awoodid. Intaas inaad ila fahantaanna aad ayaan u rajaynaya. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Kadib soo laabashadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo muddo 2 maalmood uu ku jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Lafta Gareen iyo isaguna ay yeesheen dhowr kulan oo diiradda lagu saarayay qodobada la isku khilaafsan yahay iyo qadiidaha isdiidan ee in la iswaafajiyay muhiimka tahay. Soo laabashadii ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Muqdisho xalay waxaa dhacay kulankii ugu cuslaa oo dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo kulankaas aan looga maarmin ka qaybgalkiisa. Taliyaha NISA oo isaguna ka mid ahaa dadka Baydhabo tegay ayaa kulankaas goobjoog ka ahaa, inkastoo kulamadu ay u badnaayeen kuwa gaargaar ah, balse markii dambe gadaal ay markaas isaga yimaadeen oo si guud kulanku loo markaasi guddoomiyey, iyadoo la dhegaysanayay waxyaabaha maanta in la qaado ay muhiimka tahay aba tallaabooyinka maanta in la qaado ay muhiimka tahay iyo ajandayaasha hor yaalla ee markaas dhinacyada oo laleeyahay waa in laga jawaaba. Xamse Barre oo si hoose iyo si koreba ula hadlay Lafta Gareen, fariintii uu usoo dhiibana ay ahayd qodobada qaar inaysan u cuntami karin Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in fariintii fagaaraha uu ka diray sagootintii Xamse ay noqotay mid gelgisha Villa Soomaaliya oo la ogaaday heerka la kala joogo, awoodaha maanta la kala haysto, aragtiyada isdiidan iyo waxa laga filo karo. Xamse Barre ayaa saddex qodob oo muhiim ahay ka soo qaaday Koonfur Galbeed. Inta kale waxaa laleeyahay dib ayaa loo dhigay oo Xamse isaga ayaa isku day inuu qanciyo, balse inkastoo culaysyo waaweyn ay ka dhasheen qancintii Lafta Gareen iyo qodobadii la doonayay. Sida warbixintu ay nagu soo gaartay oo ilaha xogogaalka oo aynu xogtan ka soo xignay noo markaasi sheegeen, ra-iisul wasaare Xamse Barre ayaa Lafta Gareen ka soo qaaday qodobka koobaad oo ah doorashada shirka madasha ee lagu go'aaminayo, oo ah shirka ugu muhiimsan ee hadda la wada sugayo, oo madasha wadatashiga qaran Kismaayo iyo Baydhabo middood in lagu qabto, haddii Muqdisho lagu qabanayana aysan imaan karin isagu. Fariintaas oo Xamse uu go-aan ka gaari waayey, yarina waxaan kula laabanayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninka talada shirka madashu ay ka goda maanta. Waa qodobka koobaad ee uu soo qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobka labaad ee uu soo qaaday Lafta Gareen, laba qodob ayuu miiska u saaray Xamse Cabdi Barre, Xamsena go-aana waa ka gaari waayey. Qodobka koobaad, in la siiyo 2 sano muddo kororsiya.
Waxbana aysan ka gelin maamulada kale ka dhisan Soomaaliya, balse Koonfur Galbeed masaalixdooda ay ku xirantoo kaliya oo qodobka koowaada Lafta Gareen iyo sidoo waa doorashada Koonfur Galbeed iyo midda federaalkana in la wada qabto 2026-ka. Sidaas ayuu soo jeediyey Lafta Gareen, laakiin arrintaas Xamse go'aan waa ka gaari waayey, wuxuuna ahaa qodobka kale uu kula soo laabtay Villa Soomaaliya. Qodobka saddexaad oo Xamse uu go'aan ka gaari waayey intii uu Baydhabo joogay kulana soo laabtay Villa Soomaaliya waxa uu ahaa inaan la soo qaadi karin duulaan, mucaarad la soo diri karin. Lafta Gareen waxa uu waxaan fahamsanna tallaabooyinka degdega la qaaday hadda, intaada ka soo bixin Baydhabo, intaadan ka soo bixin Muqdisho oo Baydhabo soo gaarin, ciidan militariya oo aysan Koonfur Galbeed ogeyn lama keeni karo Baraawe, lama keeni karo Baydhabo, Bakool lama gey karo. Sidaasna waxaa yidhi Lafta Gareen, wallow arrintaas uusan go'aan ka gaarin ra-iisul wasaaruhu, balse ay yihiin qodobada ugu waaweyn ee kula soo laabtay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaas qodob oo hadda ah kuwa bannaanka yaalla, waxaa jira qodobo kaloo hoose oo arrimaha qadiyadda. Inkastoo go'aanada qaar uu go'aan ka gaaray ra-iisul wasaaruhu intii uu joogo Baydhabo, haddana waxaa laleeyahay qodobada sida weyn ra-iisul wasaaruhu uu markaasi kula soo laabtay madaxweynaha saddexdaas qodob ayaa ugu waaweynaa. Laakiin waxaa jira qodobo kaloo muhiima oo ku saabsan bal in go'aan laga gaaro qadiyadda Etoobiya, oo hadda laleeyahay Koonfur Galbeed marka laga soo tago Somaliland maamulka labaad ayayba noqotay oo Etoobiya u janjeeraaba u xaqlinayo, taasoo markii hore la aaminsanaa in dad uga dhow ama maamullo uga dhow ay jireen Etoobiya, balse Lafta Gareen waxaa leeyahay Itoobiyaanku waxay ku beereen dhir siyaasadeed oo aad u badan weliba, taasoo ay muhiim tahay in wax badan dadku ay ka fahmaan. Intaasi waa qodob. Markii ra-iisul wasaaruhu shalay maalintii Jimcada uu soo gaaray magaalada Muqdisho dabadeed, xalay ayaa la ballamay in dib la isugu yimaado madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibada gaarka ah oo talada arrimahan masiiriga ah laga talageliyey ama dadka laga talageliye ah ayaa kulankaasi yeeshay. Inkastoo macluumaadka laga helo uu koobnaa, kulankuna u badnaa mid albaabada uu u xiran yahay oo sida badan aan laga heli karin macluumaad dhaba oo faahfaahsan, oo xitaa dadka madaxtooyada ka shaqeeya iska daaya ee dadka u dhow markaas aysan ogaa karin xitaa waxaa laga hadlay. Laakiin kulanku waxaa laleeyahay saacadihii ugu badnaa ayuu qaatay, taasoo loo badinayo in go'aano waaweyn lagu gaarayay. Saddex dhinac in go'aan looga gaaraya ayaa nagu maqaalo ah: mid arrimaha doorashada, jihada la aadi doono, sida hogaamiyaasha looga adkaa karo, iyo sidoo kale go'aankii dowladdu ay ku taagneed ee ahaa doorasho qof iyo cod sida loo hirgeli karo. Aragti isweydaarsi iyo comparison laysku barbar dhigayo fariimaha ka yimid maamulada iyo sidoo kale qorshaha filada u degsan ayaa qayb ka ahaa ajandayaasha iyo sidoo kale aragtiyada la qabay, wallow dad badan ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya weli wuxuu ku dhegan yahay qodobkiisa doorasho qof iyo coda, qodobkaas oo ah mid aan laga fuji karin aba laga fuji waayaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa uu leeyahay haddii maamulada kale ay diidaan Muqdishoan ka qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Arrimahaas waa kuwo culeyskooda leh. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, waxaana suuragala in go'aanada kale la qaata ay noqdaan kuwa markaasi dhaqan gala. Dhanka kale, warar hoose waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu yidhi Koonfur Galbeed maqnaanshaheedu waxay halis ku tahay inta hadda nala joogta iyo siyaasiyiinta. Haddii aan la helin Koonfur Galbeed oo isla socotana, waxay ka dhigan tahay in la wey kara Galmudug, in la wey kara Hirshabeelle, in la wey kara Jubbaland. Sidaa daraaddeed jid haddii hadda uu nagu furmo, jidadkaas kale oo noo xiran ay furmi karaan berri ka maalin, wallow laleeyahay jidadkaasi ma xirna oo iyaguna waa furan yihiin qaarkood. Tallaabooyinka marka lagu qancinayo Koonfur Galbeed ee hadda miiska saaran, sida warbixintu nagu soo gaartay, waxaa ka mid ah horey waxaa u jiray ballanqaad reer Koonfur Galbeed xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda oo guddoomiyaha baarlamaanka uu hor socdo loo ballan qaado ahaa in la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo Saalax ku-xigeenkiisa ah lana siiyo reer Koonfur Galbeed si loogu qanciyo. Heshiiskaas wuxuu dhacay afartii cutub ee dastuurka markii la meel marinayay, balse fadhiga hadda ugu horreeya baarlamaanka markii uu furmaya ayay xildhibaanadu miiska soo saareen ballanqaadkii loo sameeyey. Waxaa ka hirgalay, madaxweynuhuna wuxuu u sheegay arrintaas inay ka go'an tahay, laakiin furmo kale ay ku furan yihiin hadda oo xildhibaano kale ay diidan yihiin iyo beelo kale. Sidaa daraaddeed inaan lagu furin furin kale, isagana laga warsugo. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodob.
Madaxweynaha Soomaaliya uu ku qanciyay reer Koonfur Galbeed una sheegay in kursigaasi diyaar uu yahay. Laakiin sida hadda warbixinta ay ugu soo gaartay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud way ka go'an tahay inuu magacaabo, weliba toddobaadkan in la magacaabo ayay u badan tahay, iyadoo lagu qancinayo xildhibaanada gadoodsan ee reer Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen oo isaguna geed adag qabsaday, wallow aan la ogeyn siduu ugu qanci doono qodobkaas lagu qancinayo reer Koonfur Galbeed. Balse lama oga meesha madaxweynaha Soomaaliya ee arrintaas ee uu markaas ku dabaqi doono iyo aragtida uu maanta aaminsan yahay. Cabdicasiis oo hadda ah ninka ugu maylka adag maamulada marka la fiiriyo, Axmed waa Axmed Madoobe, isaga qudhiisa inkastoo uusan kor u hadal, laakiin go'aanadiisu weli waxay u muuqdaan kuwo si hoose looga shaqaynayo. Laakiin ninka hadda ninka labaad ee kor u hadlay waa Lafta Gareen, marka laga soo tago Siciid Deni oo isagu go'aankiisaba hore ugu dhawaaqay. Inkastoo hadda laleeyahay hogaamiyaha Puntland ayaa wada ole ole ku saabsan hogaamiyaasha kale inuu galaangal siyaasadeed iyo xiriir la sameeyo, waana sababta Qoorqoor iyo isagu ay kulanka ugu leeyihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddii marka la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, dad badan oo arrintan u dhuundulalo su-aashan aynu hordhignay waxay leeyihiin mawjado ka xoogan kuwa hadda lagu jiro ayaa dhala kara, mooshinno xoogan ayaa miiska lasoo saari karaa. Sababtoy tahay barnaamijkaas markii lasoo hadal qaaday, culayska soo fuulay Villa Soomaaliya iyo xildhibaano qaab qabiil u abaabulan oo miiska soo saaray aragtidaas inaysan ahayn midaan u cuntamin oo kuraastooda lagu cuuriyaaminayo ayaa iyagu go'aan ka gaaray. Wallow hadda laleeyahay waxa suuragala in Villa Soomaaliya ay qaadato go'aano arrintaas lagu markaasi xalinayo, oo laleeyahay waxaa la magacaabaya wasiiro cusub ama wasaarado cusub oo la abuurayo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaas oo lagu qancinayo dhinacyada hadda isdiidan oo arrintaas in la dhaqangeliyo diidanta. Waa hagaag, qodobkaas waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Farmaajo, ma musharax madaxweynaha Soomaaliya mise waa musharax madaxweynaha Galmudug? Waxaan horta xaqiijin karnaa inuu Rooble yahay musharax. Kulankii hadda ugu dambe 2 maalmood ka hor ayuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Horay ayaan wararkeena hore ugu baahinay inuu Rooble yahay musharax madaxweyne, laakiin meesha hadda doodu ka taagan tahay, ma Galmudug ayuu aadaya mise federaalku aadaya? Kulankii shalay dhacay Jimcada waxa uu ahaa mid ay ka qayb galeen wasiiro saaxiibo dhow la ah Maxamed Xuseen Rooble oo xukuumaddii isagu uu garwadeenka ka ahaa wasiirada ugu awoodda badan ka ahaa, sida wasiirka gaashaandhigga Cabdulaahi Carab oo hadda xildhibaan ah, wasiirka waxbarashadana ahaa xilligaas Cabdulaahi Maxamed Nuur oo hadda la taliya u ah madaxweyne Xasan Sheekh, markaasna ahaa wasiirka amniga gudaha, Alcadaala wasiirka ku-xigeenka warfaafinta, iyo rag kaloo jilib culusoo xildhibaano iyo siyaasiyiin isugu jira ayuu shalay kulan hoose la yeeshay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Kulankaasi wuxuu ahaa tala wadaag, yacni in marka hore la sameeyo aragtiyo ee ururin ah, dadka la dhegeysta siyaasiyiinta ah, inuu gadmi karo Rooble iyo in kale, yacni inuu doorashada federaalka ka gadmi karo iyo inuu doorashada Galmudug ka gadmi karo, midda uu aadi karo inuu ku tala tumo, go'aanka ugu dambeena uu ku dhawaaqo isagu intuu shir jaraa'id qabto, weliba warbaahintana hor yimaado inuu yahay musharax ku wajahan Galmudug iyo federaalka middood. Saaxiibada qaar sida ay markaasi noo sheegeen, Rooble waxaa loo soo jeediyey inuu ka soo koorseeyo Galmudug, meesha u dhowna maanta ay tahay Galmudug, maadaama shalay uu Xasan Sheekh u hiiliyana Villa Soomaaliya iyo isagu inaysan isku xumayn, Xasan Sheekhna uu u hiili karo berri ka maalin, go'aanka la wada gaarayana uu noqdo mid isaguna ku caanamaali karo, Xasan Sheekhna ku caanamaali karo. Ragga hadda maanta lagu tiriyay gacanta madaxweyne Xasan Sheekh ee Galmudug doonayaan uu uga dhow yahay kana ugana aqoon badan yahay arrimaha siyaasadda, maadaama doorashadii ugu dhibka badan ee uu soo maamulay, go'aano qaraar uu qaatay, laguna bartay xilligaas meelaha uu ku xun yahay iyo meelaha uu ku fiican yahay. Saaxiibada waxay u sheegeen ayaa markaasi warbixinta nagu soo gaartay inuu Galmudug aado, laakiin isagu kuma qanacsanaa laleeyahay Galmudug, oo wuxuu doonayaa in doorashada federaalka uu ka soo koorseeyo, halkaasina uu aado 2026-ka bisha May haddii doorasho la qabto weeyaan, uu noqon doono musharaxa Galmudug ka tartami doona ama beelaha degan Galmudug ee ugu tunka weyn uu ka tartami doono. Sidaas ayay dadka xogtan ka soo xigna noo sheegeen. Rooble weli go'aanka kuma dhawaaqin oo isagu bannaanka ma keenin, laakiin waxa uu wadaa Olole ku saabsan iyo aragti wadaag iyo wadatashi qodobkan ah, iyo sidoo kale waxaa berri ka maalin ee uu samay karo ama tallaabooyinka uu qaadi karo. Walow laleeyahay Xasan Sheekh iyo isagoo iskuma xuma oo way isku wanaagsan yihiin dhinac walba marka laga qiimeeyo, haddana waxaa la odorsayaa oo la sugayaa aragtida ugu dambaysa laga gaari karo iyo sidoo kale waxa laga fila karo. Qodobkeenna ugu dambeeya, Jubbaland waxay ku dhawaaqday go-aankeeda ugu dambeeya ee arrimaha Etoobiya, Masar iyo sidoo kale xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, biyaha badda ee duulaanka Abiy ay go-aan ka gaari doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Intaa kadib, xaaladda dalka, hadday noqon lahayd amniga, hadday noqon lahayd siyaasaddan hadda maanta Geeska Afrika ka soo korodhay oo khilaafaadka abuuran, hadday noqon lahayd bixitaanka ciidamada ATMIS oo gebagabadooda December ay tahay, bacdul ATMIS maxaa imaanayo, waa arrimo runtii adag. Madaxda qarankan aan aad ugu wada hadalnay. Dowladda Jubbalandna kulley mowqif bay ka qaadan doontaa kadib markii uu madaxweynaha Mudane Axmed Maxamed Islaan uu noo yimaado. Markaas ayaan mowqifka dowladda aanu ka qabno maxaa dhacayo ciidamada ATMIS markay December baxaan, kuwa bedelayo. Feker baa jira ah ciidamada Etoobiya inay ka mid noqonin. Marka taas oo runtii dadka wax wada leh, June markii anigaan xaj ku socdayna aan sheego oo niri waa arrin adag, khawaarijtun baa ka macaashi karta, dadka wax wada lehna kuma heshiin karaan arrintaas, stakeholderska. Taa waa meel. Xiisadan kale oo Masar baa timid iyo intaa waxaynaysa Etoobiya, Masar, Soomaaliya, maaragtay halkan doorashadii, waxaas oo dhan haddii mowqifka stateka uu ka qabo, golihii fulintaa jooga, golihii sharci dejintaa jooga, markuu madaxweynaha yimaado baa inta laga tashado baan annaga Jubbaland ahaan mowqifka iyaga waxayn doonaa. Marka saa darteed dhammaan maamulada iyo deegaanada reer Jubbaland waa inay ku ixtiraamaan dowladda mowqifkeeda, maxaa yeelay dowladda ayaa iskale mowqifka. Golayaashii fulintaa ka fariisan doono, kadibna madaxweynihii baa jeergarayn doono. Ajandayaashaas oo dhan go-aan mid ah baanu ka qaadan doonaa haddii.
Waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga iyo sidoo kale xubno uu hormuud u yahay. Wallow laleeyahay Axmed Madoobe iyo isagu iskuma wanaagsaneen muddooyinkii dambe, haddana Villa Soomaaliya ayaa waxaa laleeyahay xiriiro hoose ayay la sameynaysaa Maxamuud Sayid oo hadda Muqdisho isagu keenay jilib culuska beeshiisa, qaarkood Gedo laga keenay, qaarkood Kismaayo laga keenay, qaarkood Galmudug laga keeno, Cali Ciid uu ku jiro, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Aadan Barre Hiiraale uu ku jiro, taasoo ka dhigan iskuday aada u weyn oo markaan la doonayo in Villa Soomaaliya iyo beesha uu ka soo jeeda Maxamuud Sayid la isku xiro. Qorshahaasoo ah qorsho waaweyn. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doono oo waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.